بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 129aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid ah, waa Suuratulmaa-ida, oo nooga bilaabanaya aayadda Suuratulmaa-ida ee 14aad, aayadda 14aad ee Suuratulmaa-ida. Waxaan darsigeennii hore gabagabadiisa kusoo qaadanay Allah subxaanahu wa tacaala uu inooga sheekeeyey markii uu la dardaarmay dadka mu'miniinta ummadda Nebi Maxamed. Allah uuna la dardaarmay subxaanahu wa tacaala, nagulana dardaarmay inaan oofino ballanka aan la galnay oo islaamnimadeennu ay keenayso, oo ah xaqa Alle inaan gudano ah. Ciddii ballankaasi gudatana in Ilaahay uu abaalmarin wanaagsan siinayo, ciddii ballankaasi jabisana Ilaahay uu cadaabi doono. Kadib Allah wuxuu inoo sheegay in ballan qaadiddu aysan annaga naga bilaabanay, annaga naga hor ummado kitaabo lagu soo dejiyey, laba ummadoodoo naga horreeyey, ballanna laga qaaday. Ballantii markii ay jabiyeen wixii qabtay Ilaahay uu inooga hadlay. Waxaan soo qaadanay darsigeenii shalay in nimanka reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yahuudi, Ilaahay ballan uu ka qaaday. Walaqad akhada Allahu miithaaqa Bani Israa'iil. Ballan adag Ilaahay uu ka qaaday, laguna ballamay in Allah amarkiisa ay fuliyaan, xaqa ay raacaan, kutubkii Ilaahay uu kusoo dejiyey ay wada qaataan. Ballankii markii ay jabiyeenna Ilaahay wuxuu noo sheegay in la lacnaday, kow, in qalbigoodii qallalay oo ay xaqa wax ay galaayo xaqa aysan jirin, iyo in ay noqdeen kuwo bedela kelimaadka Alle, booskii loogu talagalay iyo macnihii Ilaahay ugu talagalay maahan macno kalena ayagu jeebkooda ay kala yimideen. Kadibna Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay ka tageen wax badan oo wixii la siiyey oo lagu waaniyey kamida, qayb wan qayb dhan iyo nasiib dhan oo wixii lagu waaniyey kamida ayay ka tageen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayagoo dhan kharibayo Ilaahay uu yidhi khiyaano ayaad mar walba kala kulmaysaa oo aad ku arkaysaa kis yar oo ayaga kamida maahan oo toosay. Darsigeena maantana wuxuu ku saabsan yahay qoomka kale labaad ee ayagana ballanta lala galay oo kutubka la siiyey ee ayagana ballankii fulin waayey iyo wixii qabsaday ayaan meeshaan ayagana ka gelaynaa. Waa nasaaradii nimanka la yidhaahdo. Allah wuxuu leeyahay: wa min aladiina qaaluu inaa nasaara wa akhadnaa, waan qaadnay ayuu Ilaah yidhi, min aladiina kuwii qaaluu dhahay innaa anagu nasaaraa, nasaare ayaan nahay, kuwii yidhi, miithaaqahum, ballankoodii adkaa ayaan ka qaadnay. Fa nasuu, waxay ka tageen ayaguna ay halmaameen, xadan, nasiib weyn oo mimaa kii ka mid a dukiruu bihi lagu waaniyey. Ayaguna wixii lagu waaniyey lagula ballamay qayb weyn ayay ka tageen. Fa aqraynaa, waan ku dhajinay ayuu Ilaah yidhi, baynahum dhexdooda, ay fa aqraynaa, waan ku ridnay, baynahum dhexdooda, alcadaawata, cadownimo, iyo walbaqdaa'a, isu Caroosho ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaama laga gaaraan dhex dhigno. Ilahay yidhi musiibadaasaa ayagana ka raacday markii ay ka tageen waxa Ilaahay ku waanigeliyey wax badan oo ka mid a. Wa sawfa, jeer dambaa, yunabi'uhum Allahu, Ilaahay u sheegi doonaa, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna inay sameeyaan shaygaba waxa ay samayn jireen qiyaamaha ayaa Ilaahay u sheegi doonaa oo lagula xisaabtami doonaa. Adduunyadana waxaa la dhex dhigay isnaceeb iyo col iyo cadaawo iyo balaayo iyo musiibaa la dhex dhigay. Ayadan Allah subxaana wa tacala uu inooga sheekeynaa nasaarada iyo maaragta atbaacu Ciisa, Nebi Ciise kuwa sheegtay inay yihiin ayagu, iyo waxa qabsaday markii ay ballanka Ilaahay oofin waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga ayuu nooga digaa marka qisooyinkaas oo nimanka ballanka oofin waaye wixii qabsaday marka naloo sheegayo. Macnaheedu waa haddaad idinkuna ballankii wax kamida ka tagtaan oo kitaabka Alla soo dejiyey iyo rasuulka inaad raacdaan waayo, wax kamida haddaad ka tagtaan adinkuna wixii ayaga qabsadaa idin qabsan doona. Marka hadda Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay kuwa yidhi nasaaraan nahay. Lama dhihin wa min annasaara, lama dhihin wa min annasaara, lama dhihin. Macna nasaara waa u gargaarayaashii Nebi Ciise calayhi salaam garabka siinaya. Marka ayagaa sheegtay inay yihiin Nebi Ciise kuwa u gargaarayay, waana ay kasoo bixi waayeen oo sheegasho ayay naqatay. Marka waa yihiin lama dhihine, waa kuwa sheegtay, sidaasuu Ilaah yidhi. Wa min aladiina kuwii waxaa ka mida qaaluu dhahay innaa anagu nasaara, annagu waxaan nahay nasaara, waxaa ka mida manduul akhadnaa aan qaadnay miithaaqahum ballankooda adkaa, qof aan ballan adag ka qaadnay ayaa ka mida. Ama tafsiirka waxaa kaloo ku habboon in aad marka dhahno wa akhadnaa waan qaadnay min aladiina kuwii xaggooda qaaluu yidhi innaa anagu nasaara ayaan nahay, nasaara ayaan nahay kuwa yidhi waxaan ka qaadnay miithaaqahum ballankooda ayaan ku qabana adkaa. Saas fa nasuu waxay ka tageen ayuu Ilaah yidhi xadan nasiib oo mimaa kii kamida dukiruu bihi lagu waaniyey, wixii lagu waaniyey oo kitaabka Allah oo la siiyo Injiil ahaa qayb badan oo kamida ayay ka tageen aysan ku dhaqmin, oo tawxiidka Allah ayay ka tageen oo waa ay kufriyeen, khaladaad badanna way galeen. Fa aqraynaa waan ku dhejinay ayuu Ilaah yidhi baynahum dhexdooda alcadaawata cadownimo iyo walbaqdaa'a isnacayb ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama inta laga gaaro. Ilaahay wuxuu yidhi cuquubadii waxaan uga dhignay markii kitaabkii ay ka tageen in ay isnacaan oo isdilaan oo ay isku caroodaanaan musiibo uga dhigay ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waana sidaasoo kirishtaanku ama nasaaradu waa kooxo fara badan oo kala duwan oo marka horena Yacquubiya iyo Nasuudiya iyo waxyaabahaasay u kala baxeen ayay markaa ayagu islacnadaayeen oo isgaalaysiinayeen oo kooxba kooxda kala gaalaysiinayso, naciisay, dilayso, isdagaalayeen oo cadaawad ay ka dhexaysay. Haddana waa kala kooxa kooxo, Katolic iyo noocyadaas kale iyo borodhak iyo marka mujeedaa waxyaabay u kala babaxaan oo ayaga ay kala yaqaaniin, marka oo ilaa saddex kooxood ay u kala baxaan oo ayagana marka iska soo horjeeda oo aan isku fikrad ahayn. Korba ha ka muuqdeen ee hu muuqdeen inay israbaane, ma aha kuwa israbo, waa kuwa isnaceb oo isdiidan ilaan kala afkaar duwan oo diin iyo afkaar ku kala tagay waay. Waxaa marka Ilaahay meeshan inoogu caddeeyey cid kastoo marka arrinkaasi jebisa ayadoona musiibadaasi inay qayb ku yeelan doonto. Maanta annaga marka waxaa nagala rabaa inaan ku cibro qaadano, ma dariiqoodiiyaan haynaaho ballanka Alla nala dhigo, kitaabka Allah iyo sunnadii Nebiga uu noola yimid sala Allahu calayh waalihi wasalama wax kamida miyaan ka tagnay mase waa wada haysanaa? Hadda sida muuqata qaybo kamida oo fara badan aan ka tagnay sida ayaguba ay sameeyeen, waana xaqiiqoobay warkii Nabigeenu sheego oo ahaa jidkooda ayaad raaci doontaan, latattabicanna sanana man kaana qablakum ayuu nabigu yidhi, dadka idinka horreeyaa raacaysaan. Marka jidkii waa raacnay oo hadda kitaabkay ka tageen, annaguna qaybo kamida waa ka tagnay kitaabka intiisa badan. Wixii ku dhacayaa nagu dhacay oo Yahuuddii waxaan aragnay khiyaano in lagu salliday, annaganu maanta waa aragnaa heerka hadda khiyaanada iyo musuq maasuqa iyo qaabdarradu ay dadkeenu naga gaartayo, wax la aaminaba ay yaraadeen. Nasaaradii ama kiristaankana waxaa lagu salliday cadawnimo iyo inay isnacaan, inay islaayaan, waana islaayeen, waa isbaabi'iyeen. Annaguna hadda sidaasoo kale waaye. Maanta waxa waaye uma baahna fasiraad sida ummadda isu baabi'isay, isku lacnaday, isku baabi'isay, kuwii wada dhashay ayaa islaayay oo isdilay, oo qabyaalad iyo qurun la isku baabi'iyey, kooxa kooxa iyo xisbiye laysku baabi'iyey, laysku nacay, lays arki karin, wax is aamina aan la nahay ay gaartay inaan cadowgeyni marka aamino intaan walaalo annagoo ah is aamini lahayn. Oo qabiil walbo Soomaaliyeed aad arkaysid qabiilka kale asaga walaal kala hayo dadka u xiga inuu leeyahay ree hebel intaan aamini lahaa Yahuudda inaan aaminaa ii dhaanta inaan dhahayno, ficil ahaana dadku ay u sameeyaan oo aad arkayso aan u kala dhuumano cadowgeeniiso jireenka ahaa, aan marka u kala dhuumano on dhahno marka waa hebel intaan maaragtay wax la wadaagi lahaa, marka xagga inaan hoos tago iga roon aan u kala dhuumanayno. Balaayada iyo musiibada ku dhacda, musiibada meeshay ka timid oo dhabtaa waa kitaabkii qayb ka mid oo laga tegay. Haddii kitaabka la qaatana waa laga baxaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay. Haddaan la qaadan oo laga tagana dhibkii uun ayaa sii jiraayo sii taagnaanayo waaye. Maxaa yeele wax cad oo Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay waay. Ilahay marka wuxuu yidhi wasawfa yunabi'uhum Allahu, Ilaahay ayaa u sheegi doona oo u qorami doona, ku abaalmarin doona laga wadaa, bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay samayn jireen. Waxay samayn jireenna Ilaahay qiyaamaha ayuu uga warrami doonaa oo ku ciqaabi doonaa ficilka xun oo ay sameeyeen. Intaa marka Ilaahay noo sheegay labada qowmiyadood lala dardaarma ayaa haddana dardaaran guud iyo kitaabka marka nabigeena lagu soo dejiyey ayaa dib haddana Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ahlu kitaabkii kulli dhammaan ugu sheegaa: yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, waa yahuud iyo nasaara loola jeedaa labadoodii. Marka qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulkeenni Muxameda sala Allahu alayh waali wasalam, yubayinu, xaal uu caddaynaayo, lakum idinka, kathiiran, wax badan oo mimaa kii ka mida, kuntum aad ahaateen, tukhfuuna, inaad qarinaysaan, oo min alkitaabi, kitaabkii ah. Wayacfuu, waana iska cafinaa, waa iska dhaafaa, can kathiirin, wax badan ood qariseenna oo danu aysan ku jirin in hadda la sheego oo arrin hore u dhacdoo soo dhammaatay ahna waa iska dhaafaa. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, ahlu kitaabow, min Allaahi, alle xaggiisa idinkaga yimid, nuurun, iftiin, waa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh waali wasalam, iyo wa kitaabun, kitaab, waa Qur'aanka Kariimka, kitaabkoo mubiinun cad ama kitaabkoo mubiinun caddaynaya, kitaabkoo yahdii bihi Allaahu, yahdi Allaahu, alle uu hanuuninaayo, bihi kitaabka, man qof uu Ilaahay ku hanuuninaayo, itabaca, raacay, ridwaanahu, Ilaahay raalli ahaashadiisa, qofka Ilaahay raalli ahaashadiisa raaca uu ku hanuuninayo, subula asalaami, ilaa subuli asalaami, nabadgelyada jidadkeedii uu ugu hogaaminayo. Wayukhrijuhum, ou alla ka saaraayo, mankii waaye. Wayukhrijuhum, humta waxay unoqonayaan man biictibaari macnaaha, macnaheeda marka la fiiriyo oo ay u taagan tahay jamac waay. Wayukhrijuhum, waxaa alla uu ka saaraa waaye ma ayaga waaye dadkaasi raacay ridwaanka alle, min adulumaati, mugdiyaalki, ila nuuri, iftiinka ayuu u saaraa, biidnihi, Ilaahay idankiisa. Wayahdiihim, alla waa hanuuninaa, ilaa siraadin, waddo ayuu ku hanuuninaa, waddadoo mustaqiimin, toosan. Aayadahan Allah subxaana wa tacala wuxuu kula hadlaa ahlu kitaabki, waxaanu u sheegaa kutubkii hore inay ka tageen markii naloo sheegay Qur-aanka uu noo sheegay khaladaad hore ay galeen, in weli ay fursadu furan tahay ciddii nool oo isdabaqabaad ay furan tahay, Ilaahayna uu soo diray rasuulkiisii Muxamed ahaa sala Allahu calayh waalihi wasalama. Markaasa hadday yahuudi iyo nasaaradii la joogay xilliga nabiga la leeyahay: war ahlu kitaab iyo dhammaan wixii gadaashiisa imaan doona ilaa qiyaami saaca waaye, war kitaabka ehelkiisiiyow, waxaa idin yimid rasuulkeenni, rasuulunaa ayuu Ilaah yidhi. Ilaahay isagaa isku adiifiyey rasuulkii, waa idaafatu tashriifin, sharfid waaye, rasuulka sharaftiisa iyo mudnaantiisa la muujinaa. Waa rasuulunaa, annaga ergadeeni waayo Ilahay leeyahay aan soo dirsaday, waa uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Rasuulku marka muxuu qabanaa? Howlo badanuu qabanaa. Waxyaabuu qabanaa waxaa ka mid a yubayinu lakum kathiiran mima kuntum tukhfuuna min alkitaab. Wuxuu caddaynaa rasuulku in badanoo aad qariseen, ahlu kitaabow, oo kutubtiinni ku qoraa, si uu idinkugu markhaati kaco oo xaq inuu yahay rasuul Ilaahay soo dira uu yahay idinkugu caddeeyo, oodna og tihiin wax badan oo aad qariseen oo kutubkiinni ku qoraa ayuu rasuulku idin caddaynaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha rasuulku u caddeeyey rajmiga, qofka zinada galaye macsida sameeyo, zinada ku dhaca, rag iyo dumar wuxuu noqdaba, isagoo guur xalaala soo maray kadib waxaa lagu dilaa dhagax oo waa la rajmiyaa. Xukunkaasna kitaabka Towreed ayay ku qorayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyey, kitaabkeenaana Ilaahay wuu kusoo dejiyey. Yahuuddu waa qariyeen. Markii ay qariyeenna oo ay inkireen oo maba ku taalla ay dhaheen, waa ay bedeleen oo waxay ku bedeleen labadii zinaysata foolka dhuxul madow ha loo marmariyo, magaalada ha lagu soo wareejiyo, ha la fadeexeeyo, kadibna ha la iska sii daayay yidhaheen. Xukunkeeda saas waaye. Waxay bedeleen sharciga Alle, mid jeebkoodaana waa keensadeen, sida in badanoo maanta dadkeennu ay ku dhaqmaan. Marka hadda Ilaahay ayaa caddeeyo, rasuulka ayaa caddeeyey arrinkaasi, oo way noo imaan doontaa qisadaasoo. Marka hadda nin yahuudi iyo naag yahuudi oo iska sinaystay oo ayaga guur hore usoo maray ayay rasuulka usoo xugun dooniyeen. Markay u yimideenna dhagaxa lagu dila ayuu yidhi. Ayaga ayuuna waraysto oo wuxuu yidhi: sidee ku arkaysaan rajmiga? Kitaabkiinii ma qoraa? Ma qoraay ayay yidhaheen. Cabdullahi binu Salaam oo joogo islaamo yahuudi kamid ahay, kitaabka Towreedana yaqaanaa, yidhi waa qoraa, waana la keenay. Marka way noo imaan doontaa, isla suuraddaana inoogu imaan doontaa qisada arrinteeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaasaan marka ku faahfaahinayna. Laakiin waxaa kamid a waxyaabaha uu rasuulku caddaynayey aayadda rajmiga oo Towraad ku qoraad oo ay qariyeen yahuudiyo ma jirta ay dhaheen, haddana in Ilaah nabigeena uu kasoo dhex saaray oo inay ku qoran tahay loo caddeeyo oo loo bayaaniyey. Waxaa ka mid a tilmaamaha nebiga aakhiru zamaanka imaanayo, Nebi Maxamed oo nabigeena ah sala Allahu alayh waalihi wasalama, tilmaamihiisii Towraad ku qoraa oo ay qariyeen uu nebigu caddaynaayo sala Allahu alayh waalihi wasalam. Wax badan ayuu caddaynaa oo kutubkiini ku qoraa ood idinku aad qariseen ayuu nebigu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Wayacfuu can kathiir, wax badanna waa ka jeesanaa oo aad qariseen, oo waxaad qariseen tiraday ka bateen. Macnaha muxuu uga jeesanaa marka wuxuu ay qariyeen uusan u sheegaynin? Waa wixii aan faa'iide ku jirin, dhacdo hore u dhacdo oo ay ka been sheegeen, dhacdadiina lasoo dhacdayo inay been sheegeen dhacda ahaan loo fahmay. Muhiim ma ahan in hadda uu caddeeyo wax walba iyo ceebaha in la sheeg sheego keliya qasadku ma ahane, xaqa in la bayaaniyay ahayd. Marka wixii aan faa'iide ku jirin ama xaq caddaanayo kasoo baxaya aysan jirin waa iska dhaafay waay. Laakiin wax badan oo aad qarideen oo xaqa uu ka caddeeyeyna waa ay jiraan. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay rasuulka iyo wuxuu u yahay rasuulka idin yimid. Ilahay wuxuu yidhi waa nuur, waa iftiin oo xaq iyo iftiin cad ayuu la yimid, nuur macnawiya waaye nebiga sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Ee dhanka kale bashar ayuu ahaa. Waatan in Qur-aanka Ilaahay ku sheegayo marka la leeyahay, marka mujeedaa inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya.
Dheh, waxaan ahay bini aadan idinkoo kale ah. Xagga dhalashada nebigu aabbay hooyaa dhalay, aabbihiis waa la yaqaan, hooyadii waa la yaqaanaa, hooyadii iyo aabbihiisaa laga abuuray. Abtirsiimuu leeyahay, waa bini aadam. Nebi Aadamuu ku abtirsadaa, Nebi Ibraahimuu ku abtirsadaa calayhi salaam. Aabbihii iyo hooyadiisaa dhalay sida dadka caadiga loo dhaloo kale, balse maaragtay nuur macnawiya ayuu ahaayo, xaq ayuu la yimid, iftiin ayaa Ilaahay la soo diray subxaanahu wa tacaala. Sidaas waa aayaddu mid ay sheegayso. Taa waa midda xaqa ah. Haddee nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii asaga uu sheegay iyo wixii Ilaahay uu ka sheegay inaan dhaafsiina lama rabo. Xagga maaragtay dadnimada iyo bini aadanimadu waa bashar, Allah subxaana wa tacaala bini aadan uu ka dhigay, hooyo iyo aabba ayuu leeyahay sida dadka hooyo iyo aabba ay u leeyihiin. Hooyo iyo aabba ayaa dhalay oo waa la yaqaanaa meesha ku dhashay iyo waqtiga u dhashay iyo hooyadii iyo aabihii yaa la yaqaanaaho. Siirada waa si fiican waata loo barto oo loo cadeeyo oo loo bayaaniyey, laakiin waa nuur macnawiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu dheeraysiiyey inuu u waxyooday oo iftiin uu ka dhigay oo xaqa iyo baatilka lagu kala garto oo xaqa iftiimiya. Sidaa ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa in darajadiisiina marka loo qiraa oo aan lagu xadgudbin, wixii Ilaahay ku tilmaamayna aan laga tirin oon la dhihin asaaba nuur ka samaysanoo nuuraaba laga abuuro aan la dhihin, ma jirto. Taas aayadna ma sheegin, xadiid nebina ma sheegin. Ee aayaddu waxay noo sheegtay inuu bini aadan hooyai aabba dhaleen uu yahay. Siirada nebiguna waxay noo caddaysay hooyadii iyo aabihii iyo meeshii uu ku dhashay iyo ciddii nuujisay iyo ciddii naaska la nuugtay iyo kulli dhammaan la yaqaano oo la caddeeyo oo la bayaaniyey. Marka waa sidaasoo hadda marka labada dhinac ifraad iyo tafriidba lama ogola, xaqii nebigana in laga gaabiyo lama ogola, oo Ilaahay ayaa nuur ku tilmaamo, nuur waa yahay. Marka mujeedaa in maaragtay dhankan kalena xadgudub la sameeyo, waxa uusan sheegin nebigi iyo wax uusan Allah sheegin la sheego oo waa laga abuuraba nuurkii la yidhaahdo, ayadina waa qayb kaloo khalada. Marka hadda waxaa la rabaa wixii aayaddu ay sheegto nuur Ilaahay uu ku sheegay nuur waa yahay, macnawiya waay, oo xaqi ayuu la yimid, ummadda ayuu wax u kala iftiimiyaa, xikmad ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Sidaa marka in loo rumeeyo loo raaco waay. Iyo wa kitaabun, kitaabkoo mubiinun cad, mubiinun cad waay, kitaab asagu cad oo bayaan ahoo aan mugdi ku jirin, ama mubiinun ay caddaynaayo, mubayinun waa markaasi waay, oo maaragtay marka kitaab wax caddaynayo, xaqi ummadda wax caddaynayo ayaan ayaa idin yimid uu Ilaah yidhi ee raaca. Waa ballan lala ballamaya dadka oo idil ahlu kitaabkiina lagu halqabsaday, gaar ahaan rasuul inuu u yahay ayaga ayaa Ilaahay aayaddaani ku xaqiijiyey. Nebigeennu yahuud iyo nasaara asagaa rasuul u ah. Wixii markii lasoo saaray nebigeenna, markii nabigeena calayhi salatu salaam uu dhashay ee nebi laga dhigay lasoo saaray, yahuudkii iyo nasaaradii joogtay ilaa qiyaami saaca iyo wixii imaan doona asagaa rasuul u ah. Wax dambe oo rasuul u ah ma jiraan. Meeshaa marka waxaa ku baxaya barabagandada maanta beenta ah oo ay gaaladu ay horkaceen, dad kalena ay kula dhumeen, oo laleeyahay waxa la yidhaahdo diimaha ha la mideeyo, annaga diimo samaawiyaan nahay, waxa waaye kirishtaan haddaanoo nasaaranaha, annagu kitaabka Injiilaan haysanaa, yahuuduna Tawreedaan haysanaa, idinkuna kitaabkii Qur'aankaad haysatiin, saddex diimoodoo jirtaan nahaye aan maragta midowno. Haadaa baatil, waxaan waxba ka jirin waaye. Diinta Islaamka wax aan ahayn oo Ilaahay ogol yahay ma jirto. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilahay wuxuu yihi diinta Islaamka waxaan in qofkii diin ka raaja laga aqbali maayo. Ka yahuudka maanta jooga iyo nasaarada iyo kirishtaanka maanta joogto, Nebi Muxameda u rasuula, hadday ogolaadaanay raacaan muslimiin waaye. Waxa kalood sheegaysa meesha maba yaaliin. Hadday diidaanna gaalo waaye. Gaal iyo muslimna ma midoobi karaan. Wax diimaa oo la midayn karo, laysu keeni karo haba yaraatee ma jiraan. Diinta Islaamka imaa inuu qofku qaato wa imaa inuu kaafir yahay, wax u dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. In yahuud iyo nasaare nebigeenu rasuul u yahayna aayadana Ilaahay ku caddeeyo, qad jaa'akum rasuulunaa, waa ka idinkuu idin yimid layidhi calaa wajhi lkhusuusaba ayaga lagu bilaabay. Dadka rasuulka uu yahay kow ka yihiin, hadday ogolaadaanay qiraan muslimiinay naqanayaan. Warka kalena hadda waaba dhammaaday. Hadday diidaanay qiri waayaanna gaalo cad ayay naqanayaan. Gaal iyo muslimna diin ay isku darsadaan meesha maba yaaliino. Hadde waa nagu kala wado, lakum diinukum weliya diin waay. Marka wax la mideeyaba meesha ma yaaliin, waa waxba aan waxba ka jirin waxaasi saa waay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa rasuulkeenni, yubayinu asagoo caddaynaya lakum idinka kathiiran in badan oo mimaa kii ka mida kuntum aad ahaateen tukhfuuna inaad qarinaysaan oo min alkitaabi kitaabkii ah. Wayacfuu wuxuu iska dhaafaa u cafinaa rasuulkii can kathiirin in badan oo aad qariseen. Qad jaa'akum waxaa idin yimid min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuurun iftiin, waa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh waali wasalam, iyo wa kitaabun kitaab, kitaabkoo mubiinun caddaynaya xaqa oo bayaaninaya. Yahdii bihi Allaahu, Ilaahay wuxuu noo sheegay kitaabka inuu dadka hanuuniyo, laakiin qof kasta maa lagu hanuuniyaa? Maya, qofka mudan in lagu hanuuniya lagu hanuuniya. Waa qofkee? Ilaaha noo sheegayo. Aan iska fiirino dadkan Ilaahay sheegay Oo la hanuuninaayo inaan nahayo in kale. Dadkaas ayaa mudan in la hanuuniyo. Waa dadkee? Aad aan u fiirsano. Qur'aanku wuxuu la hadlaayo waa annaga, annagaa oo nala hadlaa oo nagula khidaabaa. Marka waa Allah wuxuu leeyahay marka yahdii Allaahu, alla waa hanuuninaa, bihi kitaabka wuxuu ku hanuuninaa, man qof. Qofkee waa qofkaas? Itabaca man kuba raacay, ridwaanahu ilaahay raalli ahaashadiisa. Qofka ikhlaaska haysta oo ilaahay raalli ahaashadiisa raba oo dar alle cilmiga iyo diinka u dhagaystee, u qaatee, u raadiya oo hanuunku ka maqan yahay, qofkaasaa ilaahay ku hanuuniyaa. Amaa midka dana kala leh oo aan raalli ahaasho iyo dar alle aanan ku socon ee laqdaba wata ee dana ku raadinaya diinkii, ama jaga ku raadinaya, ama maaragtay maal ku raadinaya, ama magac ku raadinaya, ama ujeedooyin iyo dana kale, ama dad inuu ku coleeyo, inuu ku dhibo cilmiga iyo khayrka u raadinaya oo u dhegaysanaya cilmiga iyo faafintiisii, inuu meel uun duleel ka raadshiyo wax lamida ama si uun wax u qalloociyo aan dan gaara ka lahayn, dar allana aan ku socon, kaas waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay waxba maaragtay ma helaayo midkaasi, waayo haddii hanuunkii arki maayo. Kan hanuunka arkaayo waa midka ikhlaaska ula yimid. Waa ikhlaaska waa muhiim. Marka xaqa iyo ikhlaasku raadiyo, qalbigaaga dar alle ka dhigoo saafi ka dhig, Ilaahay wuu ku hagaa, wuu ku hanuuninaa. Laakiin laqdaba haddii qalbiga kaaga buuxdo, alle waa ku og yahay waay, dadkaad siri kartaa oo keliya maahane. Yahdii bihi Allaahu, yahdi Allaahu, alle waa hanuuninaa, bihi kitaabkii, man qof ittabaca qof kuba raacay, ridwaanahu ilaahay raalli ahaashadiisa oo dar alle ay ka tahay hanuun raadis iyo dar alle khayrka iyo hanuunkii uu raadinayo ee ujeedo kale uusan lahayn. Intee lagu hanuuninaa? Subula asalaami, nabadgelyada wadooyinkeeda lagu hanuuninaa. Subula asalaami ilaa subuli salaami, yahdii ilaa ayay ku gudubtaa subula asalaami ilaa subuli salaami, mansuubun binasci alkhaafid ayaa la yidhaha. Macnaha xarafkii jarka ayaa meesha laga gooyey, markaasuu iska nasbismayba. Subula asalaami ilaa subuli salaami, nabadgelyada jidadkeedii ayuu Allah subxaana wa tacaala kitaabka ku hanuuniyaa inuu leeyahay. Ko waa faa'iidada koowaad oo kitaabka haddaad raacda aad ka helayso. Laba waa tana, wayukhrijuhum, alla waa uu saaraa. Wayukhrijuhum, humta waxay u noqonee man ayay ku noqonaysaa. Marka hum waa damiir jamaca, mantuna hadda bimacnaha marka la raadiyo waa dadka, waa jamac waaye. Marka haddii lafdigeeda la raacana waa mufrad, marka labadiiba waa loo soo celin karaa. Wayukhrijuhum, alle dadkaasi raalli ahaashada raadiyey wuxuu ka saaraa oo kitaabka lagu hanuuninayo min adulumaati, mugdiyaalki, mugdiyaaloo dhan ayaa laga saaraa. Shirkiga iyo kufriga mugdinimadeedaa laga saaraa, bidcada iyo khuraafada mugdinimadeedaa laga saaraa, jahliga iyo qaabdarrada mugdinimadeedaa laga saaraa, qabyaalada iyo qununka iyo macaasida mugdinimadeedaa laga saaraa. Intee loo saaraa? Ila annuuri, iftiinka xaqa, tawxiidka, marka sunnada nebiga, xaqa iyo wanaagga in la raaco, wanaagga iyo ixsaanka ayaa loo saaraa. Biidnihi, ilaahay idankiisa, cid kale kaa marka shaqa kuma laha hawshaasoo, ilaahay idankiisa iyo amarkiisa loogu saaraa. Wayahdiihim, alla waa hanuuniyaa, ilaa siraadin, jid, mustaqiimin, toosan. Jid toosan Allah kugu hanuuninaa, mugdiyaalkaa lagaa saaraa, nuurkaa lagu saaraa. Allah fiiri, waxaa waye aldulumaat, mugdiyaalku waa badan yihiin, wadooyinka baadilka ee xaqa looga dhumo tiraday ka bateen, xaquna hal wado waa. Ila nuuri waa mufrad, nuurki halka xaba ahay ee xaq ahay. Xaqu boqolaal ma aha, laba iyo saddexna ma ahan, hal xaba waay. Laakiin baadilkaa boqolaala oo mugdiyaala oo tiro badan waay. Wayahdiihim ilaa siraadi mustaqiim. Marka dar alle iyo marka ikhlaas lala yimaado, kitaabkiina la raaco, waxaa laga helaa saddexdaas faa'iido: jidadkii nabadgelya in ilaahay kuuga hago, adduunya aakhira aad ku nabadgelaysa waay. Nabadgelyadu adduunna waa loo baahan yahay, aakhirana waa loo baahan yahay. Aakhira nabadgelya u baahan tahay inaa cadaabka alle ka badbaado waay. Mugdiyaalkiina ilahay wuu kaa saaraa, iftiinka uu kuu saaraa, jidka toosanna ilahay waa kuga hanuunina. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kadib ilahay wuxuu noo bayaaninaa kirishhtaankii nasaarada khaladaadka ay geli jireen ayaa ilaahay noo caddaynaa. Waxa khaladaadkaada loo sheegaayana, koo waa inaadan ku sirmin oo aad ogaato khaladaadka ay wadaan oo aysan hadhow kuu hoosgelin. Labo, in adigan aad ka digtoonaato say u qaldameen oo kale aadan u qaldamin ee aad waddada lagaa raba aad raacdo. Ujeeddada loo sheegaa waa sidaas. Allah wuxuu leeyahay marka, lawallaahi qad xaqiiqee kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen, qaaluu dhahay, ina Allaha, allaha la caabudo, huwa asagu almasiixu waa Ciise ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa. Qul dhe ayuu ilaah yidhi. Marka waa laga jawaabaa, qur'aanku waa jawaabaa, waa garnaqsadaa oo dadka waa uu la garamaa oo xaqa ayaa dadka qur'aanka loogu caddeeyaa. Haddii qofku uu dhegaysto garnaqsigiisana waa gar qaadanaa waaye, ciddii maaragtay caqli ele waaye. Ilaahay wuxuu yidhi: qul dhe Nebi Maxamedow, bal ragga adoo u jawaabayo, faman waa kuma yamliku hanan kara min Allahi ilaahay xaggiisa shay-an wax, yaa ilaahay xaggiisa wax uun ka milki kara oo ka hanan kara oo wax ka qaadi kara, in araada ilaahay haddii uu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa Ciise ibna Maryama, Maryama inankeedii ah. Midka aad leedihiin waa ilaah waa Ciise ibna Maryama. Masiix waa magac Nabi Ciise Magacyadiisa magac ka mida waaye. Masiix ibni Maryama ahay iyo wa ummahu, hooyadiisoo Maryamaaba, iyo waman duul fil ardi, dhulka dhex jooga, jamiican, dhammaantood. Ciise iyo hooyadii iyo dhammaan inta dhulka ku nool kulligood inuu halaago Ilaahay haddii uu doono, yaa Ilaahay xaggiisa ka celi kara oo wax ka hana kara? Yaa dadka wax u tari kara oo ka celin kara? Ciise aad sheegaydiin ma ka celin karaa asiga haddii la halaagayo? Maya. Suu Ilaah ku naqda marka? Warka waaba jawaabta meeshaasaa lagu dhameeyaba. Walilaahi, Ilaahay keliya iskale, mulku samaawaati, cirarka milkigeeda, maamulka cirarka Allah iskale, wal ardi, dhulka maamulkiisana Allah iskale, wamaa baynahumaa, cirka iyo dhulka dhexdooda wixii ku jirana Allah iskale maamulkoodii. Intee ka yimid warkan kaloo aad wadaan waay? Yakhluqu, Ilaahay wuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doonaayo, siduu doonana u abuuraa. Ciisena asaa abuuray, wax aabbaana uma yeelin. Aabba la'aanta ayay ka dhigeen, Ilaahaba dhalo, asigaaba Ilaaho. Meeshaasaa balaayadu ka qabsatay. Markaasaa laleeya, war Ilaahay wuxuu doono abuuraa, sow doonuna u abuuraa. Aabba la'aanu kaa abuuraa, aabbay hooye la'aanu kaa abuuraa, sida Aadam calayhi salaam. Hooye la'aanu kaa abuuraa, sida Xawa oo kale. Hooyey aabbuu kaa abuuraa, sida bini aadamka kaloo dhan ay u dhashaan. Suu doonu Alle u abuuraa. Wallaahu Alle calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun qaadirun, Allihii awoodo waay. Wax kastana Allah subxaana wa tacaala wuu awoodaa. Ilahay aayaddan wuxuu noogu bayaaninaa jahliga iyo kufriga kirishtaanku ay wadaan oo ay ku leeyihiin Ciisa ilaaha. Nasiib darrada socotana maanta ummadeenni Soomaalida ahayd ee muslimka ahayd, intaasoo marka mujeedaa qarniyaal ee diinta Islaamka lagu soo barbaariyey ee ku toosneed, musiibadan in maalmahan ay kusoo bilaabanayso oo dad ay leeyihiin waxaan qaadanaba kirishtankii ama maaragta waa kirishtaamoobayna iyo wix lamida. Waxa kirishtanku ay aaminsan yihiin aysan ogeyn. Kirishtanku waxay aaminsan yihiin Ciisa ilaaha, sidaas waay. Waxay aaminsan yihiin Ciisa ilaah. Waxay kaloo aaminsan yihiin ilaahnimadu saddex qaybood waay: Maryama iyo Ciise, Ruuxulqudus oo isu tegay ayay ilaahnimadu ka dhalataa. Isla suuraddan qaybaheeda dambe ay noogu imaan doontaa fikirkaas kaloo ay qabaan, halkaasaan ku faahfaahin doonaa ayadane. Halkaan Ilahay wuxuu noogu sheegaa marka kirishtaanku inay dhumeen, Nebi Ciisa ilaahana ay soo istaageen. Ilaahayna uu ka jawaabo, nabiga la yidhi waxaad ku tidhaahdaa: waaya haddii aan idinka yeelna Ciise inuu ilaah yahay, waxaad qirsantihiin Ciise iyo dadka dhulka jooga inay isku eg yihiin, sooma? Len waa la arka, nolosha isku arkeen, sooma? Dadkan caadiga ah, basharka ah, bini aadanka ayuu lamid yahay oo waad aragteen, saas waa. Hooyadiina waad aragteen oo waa ay dhimatay, waad aragteen waay. Marka hadda ayagoo basharkan caadiga kamida, haddii Ilaaha kul dhulkan iyo cirkan iyo waxa ku jira o dhan iska leho xaqa ahaa uu doono inuu Ciisahaas halaago, hooyadiina uu halaago iyo dhammaan inta dhulka ku nooloo dhan, ilan waa isku mid Ciise iyo dadka dhulka ku noole xagga maaragta makhluuqnimada ayay ka siman yihiin, nebinimada ayuu dheer yahay inta kale oo aan nebiga ahayne. Marka haddii Alle uu doono, yaa ka celinaya horta Ciise? Qofna kama celinayso. Ee sidee Rabbi ku yahay marka haddiiba maamulka Rabbi keliya uu dhulkan ka soconayo oo Allah ciddii uu doono inuu halaago cid ka celi karta aysan jirin oo Alle uu halaagayo oo laysla qirsan yaho aan la inkiri karin maanta, waa sidee Ciise uu Ilaah ku naqda marka hadduusan waxba qaba karinba? Ilaahnimadu waa wax qabadaa ku xiran. Almacbuud waxaa ah alkhaaliqu huwa almacbuud, midka la caabudo asagaa wax abuuray, asagaana wax maamula. Haddaad cid aan Alla ahayn cibaado u sheegtay, wax mayay abuuri karaan? Maya. Cid aan wax abuuri karinna cibaado ma mudna. Almustaxiqu lilcibaada huwa alkhaaliqu alxaqiiqiyu wa huwa almudabiru lilkown. Cibaadada dhabta waxaa iskale kownka midka maamula, asagana abuuray. Cidaan wax abuuri karin cibaada ma yeelan karto, cidaan wax maamuli karin cibaado ma yeelan karto, xugunna ma yeelan karto. Wax walba Ilaahay asaa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay marka yaa ka celi kara haddii Ilaahay uu la doono Ciise iyo hooyadii iyo dhammaan inta dhulka ku nool inuu halaago? Cidna waay. Ilaahay wuxuu leeyahay cirka iyo dhulka milkigoodii iyo waxa u dhexeeya, wuxuu doonoona abuuraa, wax kastana wuu awoodaa. Marka maamulkiisa ha faragashanina waa. Laqad wallaahi qad xaqiiqee kafara aladiina kuwii way gaaloobeen, qaaluu dhahay in Allaha Alle huwa Alle almasiixu waa Ciise ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ah. Qul dhe faman waa kee yamliku awooda min Allahi Ilaahay xaggiisa shay-an wax in araada haddii Alla uu doono an yuhlika inuu halaajiyo almasiixa Ciise ibna Maryama, Maryama inankeedii ah, iyo wa ummahu hooyadiisoo Maryama, iyo waman duul fil ardi dhulka ku nool, jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Walilaahi Ilaahay wuxuu iska leeyahay keligiis, cid lala aysan jirin, mulku samaawaati cirarka milkigooda Ilaaha iskale, wal ardi dhulka mulkigiisana asaa iskale, wamaa baynahumaa cirkay dhulka wixii udhexeeyana asagaa iskale. Cid lale ma jirto, nebiyaan lalahayn, malagaan lalahayn, cid kalaan lalahayn, awliyaan lalahayn, qof lale ma jirto. Cirkay dhulka Ilaaha iskale iyo wixii udhexeeya, wax laleh oo la sheegan kara ama la wadaagi kara haba yaraatee ma jiraan. Yakhluqa Alla wuu abuuraa maa yashaau wuxuu doonaayo. Ciisena asagaa abuuray, siduu doonuuna u abuuraa. Wallaahu Alle calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun qaadirun Allihi awoodo waay. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.